Dowladda dalka Qatar ayaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku wareejisay 68 gaadiid dagaal ah, kuwaasi oo dowladda Qatar ugu tala gashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha dekeda weyn ee Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, safiirada dowladaha Qatar iyo Turkiga iyo saraakiil ciidan oo ka socday xoogga dalka iyo kuwa dowladda Qatar. Jenaraal Maxamuud Al Khasaal oo ka socday milatariga dalka Qatar ayaa sheegay in gaadiidkani ay ugu talagaleen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isagoona sheegay in tirada gaadiidka ay ku wareejiyeen taliska ciidanka xoogga dalku ay gaadhayaan ku dhowaad 68 gawaadhida gaashaamana. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sareeye gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa waxa uu u mahad celiyey shacabka iyo dowladda Qatar oo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ugu deeqeen gawaadhidan gaashaaman. Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, taliyaha ciidanka xoogga dalku, waxa uu tilmaamay in dalka Soomaaliya ciidankiisu ay diyaar u yihiin inay shacabka ka difaacaan cadowga. Wuxa uuna sheegay in gacanta ciidanka xoogga dalka ay ku bixin doonaan gaadiidkan gaashaaman. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, oo isaguna ka hadlay goobtani ayaa waxa uu uga mahad celiyey dowladda dalka Qatar taageerada ay siinayso dowladda Soomaaliya iyo weliba ku deeqida gaadiidka gaashaaman ee ay u fidisay ciidanka xoogga dalka.
Ilaah baa mahadda iska leh. Runtii xafladdaani quruxda badan aan kula wareegayno ee qalabka dadka walaalaheena ee Qatar ee nagu deeqay. Runtii waxaan rabaa inaan salaamo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee runtii xafladdaani ee qayb ka ah. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan salaamo safiirada, safiirka dadka walaalaha dalka walaalaha nahay ee Qatar iyo safiirka sidoo kale dalka walaalaha nahay ee Turkiga, Jenaraal Maxamuud iyo wafdigiisa ee ka socda wasaaradda gaashaandhigga ee dalka walaalaha nahay ee Qatar, taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, guddoomiyaha guddiga difaaca ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Runtii maanta waxay inoo tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan oo u farxad badan. Waxaana sharaf weyn ii ah ee inaan u mahad celiyo, anigoo ka hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo kan ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda ee federaalka Soomaaliyeed. Guud ahaan waxaan ugu mahad celinayaa amiirka dowladda aan walaalahanu nahay ee Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, iyo xukuumaddiisa dadaalka ay aan walaalaha ee aan walaalaha nahay, dadaalka ay nagu taageerayaan sidii aynu sharaftii aanu ku lahayn caalamka u soo ceshan lahayn sida dhaqsiyaha badan. Taas aan micnaheeda tahay inay maanta ay nagu taageereen ee qalab oo ciidan oo baahidiisana ay maanta ayna haysay una baahnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahiisa kala duwan. Runtii waxay tahay taariikh lamiilaabaana ee qulubteenna aysan ka tirmaynin, insha Allahu tacaala. Waxaana filaynaa ama rajaynaynaa, aan ka rajaynaynaa dalka walaalaha nahay ee Qatar in taageerada maanta.
Ciidaha Rasmaagane, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.